Toddoba toddoba sano joogay, annaguna waanu cusubno, foodeer baano magaaladan ku cusubnahay, Norway baan ku cusubnahay. 3 years baan joogay, anaa bale iska dhigay mugti. Waxaan ka shaqeeyaa McDonald, ayaan meel McDonald oo Stenstrom u dhow ayaan ka shaqeeyaa galabtii. Marka hablaa yimid magaalada yimid oo maaragtay inaan naga midana ay isgaranayeen oo very aada isu yaqaaneen. Marka we are very interesting, niman keliyo meel socdo, dhalinyaro habeen walba club iyo meel waalan tegay. Waxaan sii, wow, the shining, kala duwanaantuuna waa qurux, gabdhaha aad kala duwantihiin. Oo is wada salaanay oo kadib baa makhaayad yar oo iska standard aan iska fadhiisanay moogtay. Marka gabdhahan they are more advanced than us, they are well educated, they are magaranaysa. Annagana de baalxooftadii iyo xeeryaankii India aan kala nimid iyo wixii baan wadanaa. Laakiin aniga iyo nin kale waxaan ku fiicnayn, nin kale waxaanan aqoonin dib baan u tegnay, soo indhaha unbaa wax ka eegaynaa mugti, waa nalaga ilbaxsan yahay, waa nalaga diis. Marka waan aamusnay. Nin odaya waxay nagu yidhahdeen hablihi, "Maxaad cunaysaan?" Marka aniga waxaan aqaanay un baan cunay, waxaan burger, fish burger oo magaaladaas oo McDonald baan ka shaqaysan, laakiin hilibkan di fish burger oo ugu yaalla. Okay, kii kalena wuxuu wax kaluu dalbaday moogta. Nin odaya nala socday, gabdhaha waxay dalbadeen scampi qolofta ku jirto. Marka waa reekaa la yidhahdo, qoloftaa laga dhilayaa, liin baa sideeda, markaa waxaasay cunayaan moogta. Annagu madaxaan xoqanay, ishaan ka eegay, marka balan iska dhigaya warqad yaroo weligay ma marsan moogta. Ah, maasha Allah moogta. Ninkan odayga wuxuu ku yiri, "Waxaad cunaysaan baan cunayaa." Intuu noolaa waxaan hilib ahayn ma cunin. Waa 1990, happy new year waxa soo gelaya, 89 90 baa soo gelaya. Ninkan odayga wuxuu yiri, "Waxaan rabaa reke scampi oo qoloftii saaran tahay." Scampiga reekahana waad garanaysaan, sometime lama kariyo, qaar baa laga saaraa, waxaa laga saaraa qolofta, liin yar baa la marayaa, mayonnaise, waa la cunaa mugta. Marka gabdhuhu qolfahay ka saarayeen, aan weligay maan arag aniga. Marka weligay reeke iyo scampi la cunayo. Marka waan la yaabanaya darxigan qolofta laga saarayo. Gabdhaha naftigooda waxaa laga yaabaa inay isdhahayeen istusa inaa ilbaxtiin mugta. Marka liin bay ku marinayaan oo cunayeen mugta. Marka normal way noo sheekeynayaan caadi. Ina master qawdhan hilibkiisii uu yaqaanay uu iska dalbado kulaha, "Waxaan rabaa, yeah, I need a lot." Markaas tiri, "Walaalo, hadda makaan karsanayn baad doonaysaa mise ka karsan oo lagu habeeyaayo, ma garanaysaa in laga soo saaro?" Wuxuu yiri, "Mike, sidiinaan rabaa inaan ku cuno." Aniga marka waxaan uu ka hadlaya ma fahamsan. Waxaan siri ninkani, wow, the guy was Ruushku soo maray. Marka waxaan siri waxaan malaha Ruushka lagu cunaa. I swear weligii iyo allihii mu arag meel lagu cunay indhahayga. Waxaa loo keenay saxan iyo liin iyo darxigoo ku egaya. Scampi waad garanaysaa soo ma? Dadka aan garanayn sawir baan soo qaadayaa.
Your health when Da'dan da'da Soomaalidu ay garanayaan.
Absolutely.
Anigu waxaan garanayaa, wallahi, I never, hooyaday 1992gii, my mom was 33 years old. Anigu waxaan hooyaday u arki jiray islaan qof weyn baa u arki jiray. Maalin dhow baan xisaabiyo de inan yaroo 33 jir bay ahayd hooyaday. Oo haddana sideed dhashay, ka waran, eight.
Masha Allah. Masha Allah.
Anaga de tacabkeedii, she didn't know my mom. Hadda marka alxamdulillah, she is like mahad muxogaas cuntadaas bay wadaa. You cannot say she is 68, 2 sana u hadhay 70gii, ma fahamtay? Marka bini aadmigu markuu isjeclaado uu isagu no annaga Soomaali ahaan annaga waadna karbaashtaan, waa wada weyntihiin, da'da waa diidaan, da'da waad qarisaan, dadkaad ku bahdishaan da'da.
Masha Allah. Absolutely.
Everyone that is over 30, especially women, they are done with baa nagu tirahdaan. Hadda aniga Mahad doesn't know my age. Hadda caawaan ogaaday Mahad agekiisa. Anigu Mahad wuxuu iga weyn yahay. Hadda 45 baa tahay, soo ma?
45 ku hayba ha.
No, true, true.
You are right.
Kabta Gadaya.
No, I'm not 45.
Kabta Gadaya, because I see a lot of people. Adeer, adeer, halkaa la soo koro aan da'dooda garanayo. Ma fahanti?
No, I'm not 45. I'm
Khadija is 30 plus 30 is equal to 45.
Waar sugatee, anigu 45 kiibaan xir gelinayay daaya, Soomaali baan ahay.
Why? Go ahead. Go ahead. Go ahead.
Waa ka Xasanna hoosta uu iga qaqabanaya. Khadiija joog.
Mama, cidna kaama qabanayso. You are free.
Waa ag dhegeyso, dhegeyso.
Why not? Anaa kuu fasaxay.
Aan maya, adiga walaalkay baa tahay.
Of course.
Samson waa walaashay.
Kulligeen.
Aniga you are my bro. Adeernimo meesha ma jirtee. Aniga iyo adiga we are the same generation, walaalo. Ba waxaa ka daran waxaad arkaysaa qof 30 jira oo aad moodid age-ku bini'aadmiga waxay ku xidhan tahay saa isu ilaalisid. Ataati iyo cirkaa naga soo dhiciye Samsamay noo soo duceyd.
Waad ducaysantihiin, of course.
Amiin, amiin. Way joogaan Khadiija inamo badan oo Soomaali oo Mahad oo kale, bad hablaha ay ninkaa ka keensanaya. I just want to say thank you, Mahad, for being my best friend and my soulmate. Ilaahay baa ii kaa dooray and we are going to be together forever.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Thank you. Thank you. Thank you. Shukran. Waxaa mar haddii ay maaragtay sayidkiiba meesha joogo dee, 6 foot oo laga yimid, hadal ma taagna. Cabdinaasir, hadal waxaan ku bilaabay markii dhaweyto jirkan bani aadamku ee Ilaahayna siiyey wuuna amaahiyey, sidaad aadba sheegayso tilmaamaysay. Soomaalidu keliya maaha in carabka la ilaaliyo, la ilaaliyo xanta, waxaasoo dhan waa dembiyada waaweyn. Inaad xataa nafta Ilaahay ku amaahiyey aad ilaaliso ood mar daryeesho waxay ka mid tahay ajarada lagu qorayo markaad daryeesho.
Absolutely.
Maxaan ka wadaa? Bal qiyaas, waxbaan iska cunayaa ama Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad isdishid toos naartaad galaysaa, ama dee hadalba kama taagno waxyaalaha inaad naftaada ilaaliso. Taan ku sheegaya waxa weye gaabow wuu jiraa. Reer Xamarkeena waxaan dhihi jirnay gaabow wuu jiraa, laakiin dhuubow ma jiro ama buuranow ma jiro. Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidmayaa. Sidaa tiri, waxaa muhiima in qofku waqti kasta uu joogo ilaaliya cellkeena. Waad ogtahay, Cabdinaasir, oo unuga ama cell every year markaad 40 qofka soo gaaro wuu durkaa, wuu furfurmaa ilaa 60, 7. Daas waa camasho u yeelanaa, loo soo gotaa loo. Waxaan arkaynaa imika sidaad adba sheegaysay 35 jir iyo 40 jir kursi ku tukanaya. Waad la aragtay masaajidada kursi 40 sano, 40 sano. Waxyiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goormuu waxyigu kusoo degay? Waa marka ugu xoog weyn yahay, 40 years, garaadkiisa iyo physically iyo meesha dadku waxay Soomaalidu u marayaan 20 jir. 40 jir markaan ahaa aniga waa markaan ugu xooga weynaa ayaan aaminsanahay, the most strongest. Marka waqtigaygii periodka inta Ilaahay gaarsiiyey 40 baan ugu xooga weynaa physically iyo mentally, everything. That's why ciyaar ma ahayn marka Qur-aanka lasoo dejiyo Nabi Maxamed lagu yiri akhri, iqra, akhri lagu yiri, 40 buu ahaa. Looma soo dejin 20 iyo 60. Sababtaas waxa weeye xoog iyo majority. Annaguna 40 jir ayaanu ugu yeernaa oday. Waxaad arkaysaa islaan joornaalka u fiirso, Cabdinaasir, oo kuwan qoraa waxyaalahan maaragtay website-yada iyo waxa ama Facebook. Waxaa magaalada Hargeysa ku dhintay oday 45 jira ama islaan 50 jira. Goorma 50 noqotay islaan ama 50 uu oday noqday? Dadku hadba saa iska dhigto. Ninka Norwejiga waxay igu kalifay aniga markaan arkay hooyo Norwegia oon jaar ahayn oo buur biskuleti ama cycle ku koraysa, Cabdinaasiro, cycle ayay ku koraysaa, magaranaysa, iyadoo sii jeeda. Gabar yar baan u qaatay anoo kasoo tacbaan oo ka ordi karayn baan eegay, mise waa 90 85 years old. Waxay igu tiri khudaar, fish, hurdo wanaagsan iyo cheese, magaranaysa, iyadoo isbarbar dhiga khudaartii iyo proteinkii, special protein iyo vitamin D-gaagii iyo C-gaagii iyo B-daadii, inaad wax walba balance garayso. Laakiin annagu carbo everything. Subaxdii baad soo kacaysaa rooti ama canjeero, habeenkii duhurkii waxaad cunaysaa hilibkii, waxaad cunaysaa sidaasoo kale rootigii, habeenkii waxaad cunaysaa rooti iyo bariis iyo baastadii. Waa carbohydrate baa korkaaga gelaya, then waa soo jabaysaa, adigoo dhan waa isku soo jabaysaa. Qofkuna saas ku noqdaa. Laakiin qofku hadduu Ilaahay u dhameeyey waan marka Cabdinaasir de 6 foot saa u taagan oo toosan markaan nolol lugeyn jiray. Waa ninkiina baray Turkiya, Istanbul, inaan 10 kilometer lugeyno oo maaragtay isagoo weliba Kamaradii iyo lifekii. Mar walba waxaa muhiima inaad lugaysid, cuntadaadana aad dheeli tirtid. Kelmada ugu dambeysa, Cabdinaasir.
Mahadow, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, happy birthday mar kale. Hooyaday waxay tidhaahdaa gaajaa ku dishay ee maxaa saad caato ugu tahay? Marka nin cadaan ah oo nutritionist ah oo jaamacadda University of London wax ka dhiga, Ilaahay amarkiisa, waxaa jirta hadallo qaarkood mar qofku ku yidhaahdo inuu kule hadalka weligaadan ilaaweynin. Ninkan wuxuu jiraa almost 69 years old, waa very slim, gym buu tagaa, wuu socdaa. Marka wuxuu yidhi sidee lagu noqon karaa? You don't need a gym buu yidhi, socodka the most important thing. Tan kalou ii sheegay mahad ilaa iyo hadda qalbigaan ka bixin, wuxuu yidhi ma taqaannaa cuntada u cun in gaajada ay kaa bi'iso, ha u cuni buu yidhi inaad ka dhedhegtid. And this aniga waa ila jirtay, maskaxdayda kama bixin, moogtahay.
Yes.
Hadda iminkan aan kula hadlayo waa midnight Nairobi. The 5:36 o'clock baa waxaa igu dambeysay cunto yar oo qamadi iyo waxaan cuno. Hadda mahadow gaajo yar baa i haysa, waxaan keliya porridge yar oo mataqaana brown ah. Ma rabo cunto inaan ka dhirgo sababto ah ama yogurt, exactly, ama yogurt Oo sokor aan ku jirin.
Ama yogurt. Ama yogurt ama yogurt, yeah.
Marka micnaheed maxay tahay? Anoo caloosheeda banaantay, laakiin waxaan arkay xalay meel aan ku caweynayey dad baasto iyo hilib
Ko saacadan
1 o'clock, not this time, 1 o'clock, one hour late cunaya.
waa baas.
Wa carbo inta marka la cuno qofka habeenkii carabkiisa uu qalo uu oomo.
Laakiin
Haddana anaga waxaan prone u nahay diabetes, kaadi macaankan, blood pressurekan, dufintan, stroke, waxaan oo dhan.
aad iyo
Marka I think hadda muhiimaddu waxay tahay age is number. Anintaasaan aaminsanahay.
aad iyo aad.
Qofka haddiiba ma taqaannaa maanta uu socon karo oo qofka markuu Soomaali yahay uu gaaro 40 sano, wuxuu la mid yahay Japanese oo Talyaani oo 80 jir la mid yahay maanta. Marka you are what you eat, waxaad cuntid weeye.
Aad iyo aad.
Hadda dhaqan waxaa soo baxay, I'm sorry to say, but dumarkeena Soomaalida la yidhahdo sharoobay cabaano way isku cayilinayaan, which is shocking, absolutely shocking. Adduunkiina in la iscaateeyo moo markaad dhallin yar tahay cudurradu way kaa fog yihiin mahadow, laakiin marka gabadha ay guursato oo ilmo dhasho oo isbeddel jirkeeda ku yimaado, the danger is there. Gabdhihii way iscayiliyeen.
Yes.
They should never do that. Gabdhaha Soomaaliya wax ka qurux badan Ilaahay maabuun adduunka. Ragga way jiraan, annagan mas'uuliyad baana saaran. Waxaan leenahay maasha Allah, qoftan wallaahi waa nuuraysaa, caafimaad ahaan uma nuurayso, de jir kaliya lama fiiriya mahadow. Marka waxaan kaaga tegayaa saaxiib, happy birthday. Insha Allah waan is arkaynaa. Qofkii nool haddaad London imaanaysidna, insha Allah I'll be in London 2 weeks time. Walaashay Simsim waan aadaan u salaamayaa.
Oh, maasha Allah.
Marka dee hal ismaqlo iyo asxaabtaada halkan ku jira, aadaan ugu faraxsanahay dee barnaamijyadaan samayn jiray dadka u sheeg, u sheeg barnaamijyadaan samayn jirnay balaayo ah.
Shukran, hala follow garay Cabdi. Barnaamijyadan waa soo qabanay. I know, barnaamijyo waxaan samayn jirnay arbaco walba, weliba one minute food la yiraahdo oo aan ku dari jirnay one minute khudaar.
Aad aad iyo aad.
Barnaamij laakiin Cabdinaasir waxaan rabaa inaan la tali sidoo ah gabar hadday isdhoobaan, gabdhaha isdhoobaya waxay tegayaan aroos, gabar iska soo shaqaysay, kelmadaha lagu liidayaan rabaa inaan kala talino. Waxaa ka mid ah waad baaba'day. Waxaa la rabaa niyad fiiri jalas loo qabo gabadha isdhoobtay iska shaqaysay ayaa waxa group ama aroos ku kulmaya ama meel kale, gabadhi way fool xumaatay, abbaa maxaa kugu dhacay huuno, waad dhuubato baaba'day. Ma gabadhii oo dhan baa naxaysa moogtay, xataa cuqdad baxa gelaysa inay tiraahdo malaa miisaankaaga ku noqo. Waxaad arkaysaa imise qof baa kugu yiri ninkaa intaa lugeynaya Cabdinaasir waa baaba'day.
Waa baaba'day.
Haddii isbitaalka aad tagtidna fit aad tahay maaragtay nin fida oo everything loogu talagalay.
Well, exactly, mahadow, arrimahaas way jiraan. Horta waxaan kaloo inahda dadka 40 haddii aad gaartid, horta wed kuma yaqaano, da ma yaqaano. 10 jir, 20 jir aad ku dhimanaysaa, 100 jir aad ku dhimanaysaa. Sanadkii afar baan u kala jiraa. Every 3 months waxaan tagaa clinic baan tagaa, waxaan idhahdaa dhiig walbo available ah laga qaado, waayo Soomaali markaad tahay DNA gaaga waa very dangerous.
Absolutely.
Maanta ninna fanaaniinta hore kuma haysin buuraney, alla gabadha buuran baan jeclahay, dhuuba dhax yar. Gabdhaha Soomaalida waxaa looga jiray dhuuba dhax yarey, gabar dhexweyney la odhanaya ma jirto. Gabarna haddii maanta alla hadasho gabdhaha halkan ku jira wiil noocay ka helayaan waa ogyihiin wiilkay ka hadlayaan. Wiil buuran oo gaaban baan ka hadlaya, calool weyn ku odhan maayaan. Waxay leeyihiin wiil dheeroo Cabdinaasir oo kale u eko qurux badan. Hooyaday baa ii sheegtay inaan qurux badanahay.
I like that. Good, good, good.
Hooyaday baa ii sheegtay maadow.
Of course.
Marka wallaahi Anigu dee gabar Soomaali maanta markaan arko dhuuban, qalbigaan ka jeclaadaa, literally. No, gabadha burina necbahay, laakiin culturekan ah Mauritania nooga yimid annaga culturekan. By the way, gabdhaha waxaa la geeyaa meel farma la geeyaa, intaan la aroosin baa la geeyaa. Gabadhi baa leeyahay, war iska dhaaf gabadhi, annagii odayaashii afakana waxay leeyihiin, war Cabdinaasir niyo ayaamahan maxaa dhacay saaxiib, mase safarkaa kugu batay, wax ma cuntid? Hooyo markaan u tago waxay leedahay oodkac iyo, which I don't touch, xalwo I never touch. Worst food in the world waa oodkac iyo xalwo. Dad baa ila daal doona caawa. Mahad, you know that very well. Shani Milkshake baa la cunayaa, bariis iyo hilibkan occasionally aroosyadaha, laakiin Mahad, you are what you eat.
No, I know.
Tan kale u fiirso, shapekeeni waa lumay, caloosheeni ka sokow, geesaheeni waxaa naga koray fat baa naga koray, which is even more dangerous. Marka my recommendation waxay tahay, anoo u hadlaya magaca ragga oo weli ragga romantic oo balaayada ka dhacday, waxaan dhihi lahaa annagu waxaan jecelnahay dhuubadhax yar baan jecelnahay oo dareeska arooska marka loo geliyo mataqaanaa indhahaan laga qaadi karin, laakiin sharooba haddaa cabtid ama iscadaysid, Mahadna, this is more important than anything else. Gabar iscadaysay, allahuma najayna. Wiilasha Somaliland ugu digayaa, caddayn ma baahnid. Ma maqasheen? Cadday ma jirto, waxaa jira maariin Casaan xiga.
Dhalaal xiga. Dhalaal xiga. Casaan xiga ama dhalaal xiga, yes.
Ha, dhalaal xiga. Laakiin hadda Mahadow, gabarde kama hadli karne, waa ceebe. Ilaahay hana badbaadi gabdhahan, Ilaahay noo badbaadi. Intaasaan kaaga tegay. Happy birthday saaxib, and I'll see you soon, adigii Zamzam.
Saaxiib, aad baan ku salaamay, Ilaah ku barakeeyo. We keep in touch.
Thank you, thank you.
Aad iyo aad. Wadaagayaal, aad baad mahadsantiin. Cabdinaasir, maasha Allah. Annagu wax kama shaqeyno siyaasaddan iyo qabyaaladda waalatee soo yaacay. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Taas oranaysaan barnaamijyada Mahad Cabdulle bulshadu anfacayaa, la wadaag saaxiibada. Mida kale, follow samee, kaalay subscribe samee YouTube iyo YouTube-ka iyo kaalay subscribe iyo bellkan ilaa. Runtii waan kaaga mahad celinayaa. Waa garanaysa. Marka maanta barnaamijku wuxuu daaran yahay maxaan usoo joogay maan, maxaad nala wadaagaysaa ood isleedahay alla ilaa waxaasaan wax ka bedeli lahaa, sidii anaga u soo qaatay makhaayadaha Soomaalida inaan wax ka bedeli lahayn, waxyaala buffetga la yiraahdo maaragtay Soomaalida ina fahamsanayne cunto intaa laga iska soo guranayaan. Adigu maxaad ka bedeli lahayd dadka iyaga? Markaa soo qabso, waxaanu haysanaa waqtigaan ka bixi lahayn uu soo dhawaaday. Soo dhawow. Let's say waxaan ku bilaabayaa, dad badan baan arkayaa. Let's say Hodan, I hope Hodan oo Khadiijana waan arkaa, maasha Allah. I think ina Khadiija soo noqotay.
Asalaamu calaykum, waa Amiira.
Oh, Amiira, calaykum asalaam, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda markaad ka sheekeynayso hataa dee horta inaan kuu sheego maalin dhalasho wanaagsan, laakiin maalin wiitole waxaan aqrinaya studio ama cilmi baaris ay dad lagu sameeyey, Sweden baa sameysay, waxaana lagu sameeyey dad waayeelaa Australia ku nool. Telefishinka wadankiisa jira lagu sameeyey dad waayeelaa Australia ku nool.
Mudgal, please. Ah, soo dhawow.
Sweden baa lagu sameeyey. Waa Hodan, Hodan baa ku jireen.
Hodan, other mudgal please. Hodan, thank you.
Marka cilmi baaris la sameeyey, waxa lagu sameeyey odayaal, waxa loo tegey, waa lasoo baaray. Marka almost Sweden aa soo gabagabaysay cilmi baarista. Waxaa dib loo raacay noloshoodii, waxay sameynayaan 96 jir econom ah oo xisaabiya oo shirkadiisa weli u shaqeynayso, gaarigiisi wataa. Waxaa la soo ogaaday markaas waxaa la baaraya cilmi baaris kale, waxa rabay in lagu dabaqo oo gees loo waday oo ka sheekeynaysay, maadaama waagi hore la oran jiray qofka genetic ama qofka DNA-giisa meeshuu ka yimaada saameyna ku yeelanaysaa cimrigiisa, laakiin hadda waxaaba la ogaadayba 25% wax ka yar inay cilmi baa inay ku yeelanayso qofka cimrigiisa, qoyskaa kasoo jeeda ama DNA-gaaga genetic ahaa. 75 waxaa la ogaaday 50 inay cuntada tahay, 25 adi lifestyle-kaaga 75 inay tahay cuntadii, hurdadii iyo sidaa u soconaysid. Odayaasha 96 jir baa ku jira, xitaa aan cidi gaariga ka fureynin, gaariga asagaa waday, xitaa automatic ma waa manual gaarigu.
Wow, waxa aniga Khadiija damacsannahay waaye.
Marka waxa aad sheegaysid, waxa aad samaynaysid waa wax saxan ah wallaahi. Waan arkay, waan dhegaystay, waan yaabay. 96 odaygaygaas la daawanna waan yaabnay.
Dhegeysta, maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay fikradahaas oo kale.
Maasha Allah.
Shukran, aad baan kuu salaamayaa. Hodan, soo dhowow.
Ha walaalo, habeen wanaagsan, waan salaamaya adigii Khadiija iyo inanta, maasha Allah.
Caawa Sweden baa caawa dhan Sweden oo duulaysaan aragnaa.
Walle caawa duulimaad baa lagugu soo qaaday ma hadda.
Waan kaa qaaday.
Maya, farxad bay
Hodanay, ma
Ah, inaadeer waan ku salaamay. I'm sorry marka haddaan kugu badanay, habeen habeen baan indhahaas ka qarinaynay.
Ma waan u baahanahay dee naabo aad baa lagaaga qaaday, kuma arkin baryahanba, kumaan maqal.
Ha walaalo, waan maqnaa, waan u maqnaa, meeshana buuq way noqoto, waan ka yareen dagaabsaday.
Si fiican baa samaysa.
Ha walaalo, buuq way noqotay, siyaasadda waxbana laga qabanin, fadhi ku dirira walaalo, ha dadkii la iska horkeenayo colaad miidhan.
Halkan aad ku nasanaysaa kaale halkan.
Caawa Yaa walaal, caawa barnaamijkaagii wuxuu ahaa soo mahayn lifestyle-ka iyo amba cuntada iyo waxa maxaad ka
Maya, maxaad, maya, adiga nafsirka cunto keliya maaha, maxaad kusoo kordhin lahayd? Maxaa madaxaaga ka guuxayo ood isleedahay alla waxaasaa wax ka bedeli lahaa dadka Soomaaliyeed ama qurbaha joogan ama oo ah dee arrimaha bulshada, nothing to do with bullshit iyo xagga sare.
Yes. Waliba xaasileyda amba dhalinyarada isguursatay waxaan ka bedeli lahaa experience-kayga inay wada hadal yeeshaan habeenkii markay caruurta seexiyaan, inay one hour wada fadhiistaan oo wada hadlaan oo isbartaan, body language-kooga isbarto oo saaxiib noqdaan. Furitaankii baa yaraanaya markaa labada qof hadday isbartaan oo ay ogaadaan qurbaha inay keli ku yihiin, hooyo aaba u joogin, labadoodu keliya yihiin, inay saaxiib noqdaan, walaal noqdaan, jacayl noqdaan, ninkeedii noqoto, iskuna xaaskiisi noqdo. Best friend wax ka wanaagsan ma jirto. Taasna say ku iman kartaa waayo dabeecadaha nimka Soomaalida ka bartay cidladii ma joogaan halkan, waxay u haystaan way isnacayaan, isna shaqadii buu ka imanaya, iyadna iskuulkii, ciyaalkii, hadhow talo waa la seexanaya. Marka relationshipkii dhexdooda ayaa dhammaanaya. Markaan waxaa odhan lahaa wada hadla, wada sheekaysta. Marmar markuu ilmahaad usoo meedho, bajaama usoo tuur, alla macan bajaamaha u gelidhe. Labada qof hadday faraxsan yihiin, ilmihiina uu faraxsanaanaya. Marka barnaamijkaasaan aada u xoojin lahaa caruurta.
Laakiin Hodane, Hodan adaa watee, miyayna kasii fiicnaan lahayn in inta laysku soo boodayo? Waa run in guriga marka la wada yimaado ay reality tahay, I agree with you, waanu ku saxan tahay, laakiin isku soo boodkan laisku boodayo 2 years oo laysbaro, inkastoo xagga wanaagsan oo laystusayo, barafuunkii ugu fiicnaa in lasoo marsado, makhaayada, arrimaha qurux, laakiin haddana isbarashadu isku boodku miyayna ku fiicnayn in la isbarto oo
Walaalo mahado, waxa weeyaan iminka inagu qurbahan aan ku kornay, ma garanaysaa? Qofka waad garanaysaa waxa kaala kulmaya relationshipka. Inaga iminka haddaan qof barano iyo qofka Soomaaliya ka yimi waa kala different, ma garanaysaa?
Waa run.
Waxay iyadu ka fikirtaa ninkaas lacag ma leeyahay, ma shaqaysaa, oo head haye ambada waan ku jecelay, I love you, afar heesooda jacaylana waa.
Waa run. Alright, waxaan marinayaa khadka kaa xun miya? I don't know, soo istaaga. Khadiija, soo dhow.
Walaalo.
Soo noqo.
Hataa mahadow, anigu waad garanaysaa wixii laga hadlo unbaan dhexdaa ku furaysaa. Hadda waxaad ka hadlayseen wixii aan rabayba daaqaday ka baxdaayo, waxay dadku haystaan unbaan dhex fariistaa. Hadda waxaad ka hadlaysan Hodan iyadaa usoo noqon programkaagu waxay ahayd.
Malay maqlaya?
Maxaa kaa waa taa ma Hodanay wada
Khadka kaa xun.
I'm sorry.
wada wada Walaalo.
Walaal, telefon baa soo galay, khadkiina iga yara gutubay walaal.
Soco.
Waxa sorry walaal mahad, waxaan kusoo gaagaabinayaa taas waa meel markaad leedahay walaal hala isbarto before laba iban hadday 2 sano la sheekaysanayso, qof dibadda kaa jooga weeyaano, inta jecel iyo inta wanaagsan buu ku baraya. Laakiin markay isguursataan, body language-kiina waa isbaranaya, dabeecaddii realitygeed baa imanayso.
I agree.
Si kasta isku jeceshiin dibadda, si kasta isku taqaanaan, haddana gurigii qurbaha marka soo wada gashaan, waxbuu diidan yahay, isna waxbuu diidan yahay. Laakiin Soomaalida waxaa ka maqan, aniguna negative ma leeyahay, positive-na waa leeyahay, isna negative leeyahay, positive leeyahay, laakiin 70-gu ku xun yahay, 30-gu ku wanaagsan yahay, ku ilow. Laakiin waa qacan ku hayn gurigu waa haddaad wax walba tanaasul, dulqaad, kala dambeyn, ixtiraam iyo inuu ninkaagaad ixtiraamtay isna ku ixtiraamo, oo laba qof oo isbaranaya oo noloshiis guriga marka la dhisay saiska hoose laga soo dhisaa, nacam.
Aad iyo aad.
Isbaranaya waay. Markaad guri gashaan idan intaynan ilmaba isku dhalan, waxaa odhan lahaa ilmaha la yaro sugo one year, isbarta labadiinu, ha isbarta. Qasab maa in ilma isku dhashaan, because idinkoon is aqaana ilmihiina isma baran kartaan, waa iska hor imanaysaan. Ninkan waxaa laga yaabaa gabadh walacday inaan weligii arkinba. Marka waxyaabo badan baa fiican inaas barataan oo isla dhooftaan, dalxiis yar wada gashaan, dabeecadiinu isbarto, body languagekiinu isbarto, muxuu ka xanaaqaya, maxay ka xanaaqaysaa, maxay jeceshahay, waxaasoo kale isbarataan. Midda kale waxaan hooyooyinka kale iyadna waxaan kusoo gabagabeynaya hooyooyinka single motherta.
Aniga kale lamida hooyooyinkaas caruurta haysta inay ogaadaan hooyo ka strongsan ma jirto. Waa hooyo qaaliya, waa hooyo stronga, laakiin naftaada ha iloobin, naftaada iloobin. Naftaada jeclow, cunto fiican cun oo nafaqa leh, ilmahaaga la fadhiiso, xabad faxaba ka cunsa, ilmahaaga ugo, ishor fadhiista, wada sheekaysta. Ha, ilmahaaga saaxiib la noqo, naftaada jeclo. Haddaana naftaada jeclaan, adigu farxad isgelin, ilmahaagina ma gelin kartid. Waxaan arkay, Mahad, waxaa jira walaalo hooyooyin aad u fara badan oo naxariis badan, laakiin baqanaya inay qof la hadlaan, garanayna nolosha meel ay kaga bilaabaan oo farxad ka helaan. Barnaamijkan waxaan jeclaan lahaa maalin inaad kusoo biiriso.
Insha Allah.
Hooyooyin badan baa jira guryaha ku jira, cid ay la hadlaan jirin, dabadaba ka socdaan, cid ay la hadlaan jirin. Anigu hooyooyin badan baan ku xidhan aan caawiyaa, telefoonkaygu jira, Facebook aan ka bartay berigan dadka ka caawin jira, ilaa imika igu xidhan. Marka anu waxaan hooyooyinka waxaan kaga baxay hooyooyinka Soomaaliyeed ee halka qolkay naga dhageysanaya, isku naxariista walaa. Haddaad aragto dibadda hooyo gabadh sida ciyaala wadata oo aamusan amba yaro fikiraysa, la yaro fadhiiso baarkanka, meelaha yaro faraawilka lagu beero la fadhiiso, ma fiicanta dhaa, salaamu calaykum ku dheh. Waxaa laga yaabaa inay wax badan ka buuxaan walaa. Maalinta kalead la kulantanaa tiraa, walaa kafee ma yaro cabnaa, la sheekayso, waayo ajar iyo xasanaad bay ku tahay. Intaasaan kaga baxaya walaalo. Xagga cuntadana dee mar kalean ka hadlay insha Allah. Walaalaha, mahadsantahay.
Insha Allah. Hodan, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh. Khadiija, kusoo noqo mar kale.
Programkaagii baan kusoo noqonayaa, inkastoo aan jecelahay hataa Hodan waxay tiri maxaa iga guuxaya, tay waa noo sheegtay. Waa jeclaan lahaa su-aalo badan inaan weydiiyey Khadiija, too much questionna waan iska ahay. Intayna waqtigii anigu waad arkaysa codkii wuu sii weynaaday, waa waqtigii la seexan lahaa.
Aniga Waa soo xiraya aniga.
Haa.
Waay.
Marka maxaa iga guuxaya walaalo? Taasaan markii hore usoo koray anigu wax badan, wax aniga i gaara oo Khadiijo ahaan oo aan rabo inaan gaaro ba iga wada guuxaya, ma fahanti?
Waay.
I am always stretching. Haddaan maanta anigu waxaan ahay Mahadow, dadka goalka dhigta kuna adkaysta waxaan dhigtay inaan gaadho. Taa haddaan gaadhona, dad baa jira oo 3 bilood oranaya waxaasaan gaadhay oo they are happy with it, soo maha?
Aad iyo aad.
Anigu dabeecad baan leeyahay, wixii aan dhigtay hooyaa igu tiri, "Khadiijaay, hooyo, intaasaad lahayd, waxaasaad gaadhay, bal yaro fariiso, alxamdulilah dhee oo ku raxayso." Ma garanayo, if I reach my goal, goal kalaan dhiganaya, ma fahamte?
Si fiican.
Taana waan isku eegayaa bal haddii aan wixii gaadho.